مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. Soo soco, soo soco yaa Ramadaan, waa lagu sugaaye yaa Ramadaan. Soo soco, soo soco yaa Ramadaan, waa lagu sugaaye yaa Ramadaan. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان.
Wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilahay baa subxaana wa tacaala mahadda maanteed iska leh oo ayna soo weydiiyeen bulshada masaajidka qeyb ka mid ah iyo dadka baraha bulshada runtii kaga xidhan masaajidka iyo sheekha. Su-aalaha ayaanan toos insha Allahu tacaala u gudageli doonaa. Su-aasha ugu horeysa waxaa soo qoray walaal dabadda jooga. Waxa uu leeyahay: nidar ayaan galay inaan 3 cisho soomo, iyadoo aanan weli saddexdii cisho soomin ayaa bishii Ramadaan ay soo gashay. Marka Ramadaantii kadib dhowr cisho ayaan soomay buu leeyahay oo aan bilaabay. Markaa ma waxaan horsoomayaa buu leeyahay saddexdii nidarka ahaa, mise waxaan horsoomayaa qalihii Ramadaan? Wuxuu leeyahay qalaa laygu yeeshay, dabeetana ma qalihii baan soomayaa mise nidarkii baan horraysiinayaa? Su-aasha labaad gabadh ayaa soo qortay, waxay leedahay: sheekh, rubadka ayaa inta badani xanuuna wakhtiga Ramadaanka. Ramadaantii horena waxaa laygu lahaa 15 cisho oo ma aanan soomin. Mar kastoon isdhaahdo soonna xanuunkaasi uu igu yimaadaa. Dhakhtarradiina waxay ii sheegeen inaan negative ahay oo aan waxba laygu lahayn, waxba aanay haynin. Markaa 5 cishaan 15-kii ka soomay ee 10-ka soo hadhay fidyo ma bixin karaabay leedahay. Su-aasha saddexaad waxa uu leeyahay: sheekh, wadna xanuun ayaan leeyahay. Marka aniga oo sooman haddii wadnuhu i xanuuno miyaan afurayaa? Dhinaca kale waxa uu leeyahay: maalin maalmaha ka mid a anigoo sooman ayaan dhacay, dabeetana ardaydii jaamacadda ila dhiganaysa oon ogeyn inaan soomanahay ayaa waxa ay siiyeen biyo. Markaa miyay iga jebinaysaa soonkaygii buu leeyahay. Su-aasha afraad gabadhan waxay leedahay: sheekh, waxaan ahay gabadh uur leh, waana ilmihii koowaad oo ugub ayaan ahay, ilmuhuna waa 7 bilood. Sidaa awgeed kursi ayaan ka tukadaa bay leedahay culayska ilmahaas awgii. Marka Ilaahay kaa raalli ahaada sheekh, diintu maxay arrinkaasi ka qabtaa? Su-aasha ugu dambaysa waxay leeyahay saa'ilkani: waxa aan maqlay in marka la ducaysanayo aan la raacin karin ereyga insha Allah. Marka maxay tahay talow sababtu? Qofku isagoo ducaysanaya ma odhan karaa ilaahow waxaa isii insha Allah?
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wاthanaaءu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi waslama tasliima, ama bacdu. Su-aasha hore a nadarka iyo Ramadaan keebaa la horraysiinayaa? Ramadaan baa la horraysiinayaa. Waktigan cibaadadana waa cibaadatun mudayaqa baa la ydhaha, walaysat muwasaca, ma aha mid waktigeedu wax walba aqbali karo. Soomka keliyahe bisha Ramadaan ay aqbalaysaa waa Ramadaanu, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Markaasi akhrida Ilaahay wuxu uhi: faman shahida minkum shahra falyasumhu. Ramadaan unbaa loo soomi karaa, kadibna nadarkaasaad ayaad soo soomi doontaa marka Ramadaan laga baxo. Qallaha iyo nadarka haddii la yidhaahdana labada kaa doontaad horraysiin kartaa. Qalluhuna deg deg ma aha, nadarkuna waad horraysiin kartaa waana dibdhigi kartaa, laakiin waxaynu ka hadlaynaa waa Ramadaanta wakhtigeedu jooga imaka. Labada su-aalooda kale waxay la xidhiidhaan bukaanka iyo Ramadaanta. Qofka bukaanka ahi hadduu soomi kari waayo wuu iska cunayaa. Mar hadduu buko, Ramadaantuna soomkuna dhibayo, wuu iska cunayaa, wuu iska afurayaa, sida Qur-aankaba Ilaahay uu ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Waanu soo qallaynayaa intii maalmood ee Ramadaan ka tagta in la eg. Haddii ay u suuroobi weyda inuu soomo Ramadaan, qallihiina u suuroobi waayo cudurka daraaddii, raashin buu bixinayaa maalintii walba 1 kiilo, 30-kii cisho 30 kiile, 29-kii cisho 29 kiile, saasuu wadayaa.
Marka bukaan la rajaynayo inuu ka bogsado iyo bukaan aan la rajaynayn inuu ka bogsado, labadaasunbaa loo kala qaadaa. Ka xanuunkaagu yahayna adigaa sheegi, ama rubadku ha ku xanuunayo ama wadnuhu ha ku xanuunayo, labadaa midunbaad gelaysa. Adigiyo dhakhtarku markaa isla eegtaan ama qallaa kuu suuroobiyo waad soo qallayn. Haddii soomkii wakhtigiisu la joogay iyo qallihii midna suuroobi waayo, raashinkaa loo guuraya. Qofku hadduu ku tukan kari waayo fadhiga, ama uur ha lahaado ama jilbuhu ha xanuunayeen ama dhibaata ha haysato, wuu iskaga tukan karaa fadhiga. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Cimraan ibnu Xuseen asxaabigaa la yidhaha buu u jawaabayoo sarajooga ku tuka buu, haddaad kari weyda fadhiga, haddaad kari weyda jiifka, fattaquu llaha ma stadactu. Adigoon waxba ha karanaynin, kolba sidii aad kari kartaabaad Ilaahay ku caabudaysa, laguna kalifi maayo. Ducada iyo mashii'ada la isma raaciyo. Ilaahayo waxaa iyo waxaa isi haddaad doonto waa la diiday oo rasuulkaa diiday sala allahu calayhi wasalam. Min aadaabi adducaa aljasm. Ducada aadaabteeda waxaa ka mid a inay go'aan ahaato. Haddaad doontana go'aan kuma jiro. Hadduu dooni waayo maxaad qaadi kartaa? Ila Ilaahayow haddaad doonto iga aqbal baad tidhi. Hadduu dooni waayo meel kale oo aad u kacdo iyo cid kaleood Ilaahay ku bedelata miyaad haysaa? Marka aadaabta ducada kama mid ahaa in shaa allahu in la yidhaahdo. Ilaa in shaa allahu macnaheedu waxa weeye haddaad doonto. Xataa haddii ay tabarugtood barakaysanaysa waad ka daynaysa, maadaamuu nebigu diiday calayhi salaatu wasalaam. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran fadiilat sheikh. Qeybta labaad ee su-aalaha, su-aashan koowaad gabadh ayaa soo qortay. Waxay leedahay: Sheekh, anigoo aan daahir ahayn qur-aanka dusha ma ka akhriyi karaa ama ma dhegaysan karaa? Ta labaad, aayadaha adkaarta ku jira sida adkaarta subaxii la akhriyo iyo aayatulkursiga oo kale saasoo kale ku jira, iyaga ma akhriyi karaa bay gabadhaasi leedahay. Su-aasha labaad, ardayad baa soo qortay. Waxay leedahay: Sheekh, markaanu aqoonta ku tartamayno casharada dugsiga ee nalooga baahan yahay degdega, ee ma soo gaabsan karaa salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam marka aan qorayo, anigoo xarafka saad keliya usoo gaabinaya, ma soo kaabin karaa ayay leedahay. Su-aasha ku xigtaa, nin ayaa soo qoray. Waxa uu leeyahy: Sheekh, waxaan ku noolahay dalalka galbeedka, waxaana meesha aan deganahay aada ugu badan kiniisadaha iyo meelaha ay gaaladu ku cibaadaystaan. Haddii aan galo kiniisad, diintayda miyay wax ka soo gaadhayaan, anigoo doonaya inaan soo daawado iyo waxyaabaha la midka ah? Su-aasha ku xigta, saa'ilkani waxa uu leeyahay: Sheekh, sidoo kale waxaan deganahay dalalka galbeedka, waxaan asxaab la ahay dad badan oo aan muslimiin ahayn. Marka xafladaha ciidda gaalada ma ka qayb geli karaa haddii saaxiibadayda gaarka ah ay igu soo marti qaadaan? Su-aasha qaybtan ugu dambaysa, saa'ilkani waxa uu leeyahay: Sheekh, qurbaha ayaan deganahay, halkan badi dumarka Soomaalida ee ku nooli buu leeyahay sanka ayay dalooshadaan. Markaa weydiinteedu waxay tahay, qofka dumari inay sankeeda dalooliso ma bannaan tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah. Ruuxa dumarii markaanay daahir ahayn ama qofkuba dee uu jinaabo qabo, mas'ala khilaafiya weeye, waa masale ay culimadu isku khilaafeen qur-aanka kariimkaa inuu akhriyi kara iyo in kale. Laakina jumhuur culamaa calaa khilaafih, culimadu intooda badani waxay qabaan calaa an laa yaqra', inaanu qofkii qur-aankii akhriyin kitaabkiina taabanin. Sidaa daraaddeed waxaynu leenahay dee baahi adagoo kuu qabata mooyaane, sida adigoo imtixaan ku jira ama qofkii qur-aankii ilaawayo, xaaladaha mooyaane inuu qofku iska daayaa wanaagsan. Dikriga kii u qaalisanaa weeye qur-aanku, layskumana khilaafsana dikriga inay wanaagsan tahay marka uu qofku daahir yahay. Saa daraaddeed daahirka dahaaradaad la eegan insha allah. Kolka rasuulka sala allahu calayh wasalam magaciisa lasoo qaado waa in lagu saliyaa sala allahu calayhi wasalam. Taasi waa markii dee afka laga dhawaaqayo, laakiin markay qoraal noqoto miyaa la dhammaystirayaa mise waa lasoo gaabsan karaa? Sida fiicani waa in la dhammaystira bay leeyihin culimadu. Ikhtisaarkuna wuu iska bannaan yahay inaad soo gaabiso, saad ku soo gaabiso, siduu Imaamu Axmed samayn jiray raximahullah, laakiin waxaa ka fiican in la dhammaystiro. Kiniisadda inaad iska daysaa wanaagsan, Haddaad gelaysana dadka ku jira inaad hanuunisood waxu sheegto ayuunbaad u geli kartaa, laakiin inaad dalxiisto iyo inaad daadaawato waaba intay ku jiidataaba oo wax naftooda soo jiitaa oo ama lagu xayeysiinayo ay meesha ka jiraan ama lagaa qaniinaba, intuba waa suuragal. Marka inaad iska daysoona tegin ayaa wanaagsan, ama aan diintaadu laakiin waxba noqon mayso. Kole haddaanu qofku gaaloobin oo aanu ku tukanayn, diintiisu waxba noqon mayso, laakiin daawashadeedu sax maaha, inaad iska dayso weeye. Inaad ciidaha gaalada kala qayb gasho iyo inaad la saaxiibto gaalkii, labadubana waxay kuu jiidi karaan gaalnimo. Xaaraan weeye ciidaha gaalnimada in laga qayb galo, waayo ictiraaf bay sheegaysa inaad aqoonsatay oo aada ictiraaftay wax baatil ah, shay baatila oo aan jirin inaad ictiraaftood aqoonsatay ayay sheegaysa. Marka inaad iskaga bereti noqoto wey. Sidaa daraaddeed baa culimaduna aada uga digi jireen. Waidaa maruu bilagwi maruu kiraama, wixii xun markay soo maraan way dhaafaan ee kama qayb qaataan, iyo wixii bilaa macno ah, wax macsiyaana iska daabaan. Qofka gaalkaa la saaxiibistiisuna khatar bay leedahay. Rasuulku sala allahu calayh wasalam waxa uu leeyay: almaru calaa diini khaliilih falyandur axadukum man yukhaalif. Qofku diinta saaxiibkiibuu haystaaye, qof walooba ka fiirsa cidaad la saaxiibayso. Dhibcuu kugu dhibqinayaa, kugu dhibqinayaa, marka dambe wixii sucaadi bay kula noqonaya, inaad raacdaana waa laga yaabaaba. Sankoo la dalooshadaa ma bannaana, waayo wejiga wuxuu diiday nebigu in lagu ciyaaro, xataa xoolahan laga sunti karin, dadkuna inuu dalooshado iska daa. Marka waa dhaqamada Hinduuska iyo Hindida bariga ee dabcaabudka ah. Soomaaliduna waxay arkaanba waxay isaga qaataan inuu yahay ilbaxnimo, walow gaalnimoba ha ahaadee. Saa daraaddeed la daloolin maayo, waa inay dumarku ka fogaadaan oo iska ilaaliyaan. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran fadiilat sheikh. Qeybta ugu dambeysa ee su-aalaha, su-aal baa jirtay maalmahan soo noqnoqonaysay oo maalintii Sabtida waxaa dhacday in eedaankii salaada maqrib dadka qaar ay eedaameen wakti ka horeeya waktigii ay ahayd in la eedaamo. Sidaa awgeedna dad badani ay ku qaldameen oo ay markaa ku afureen. Markaa sheekh, dadkii afuray soonkoodii muxuu noqonayaa? Qofka mu'adinkaa ee ammaanadii ilaalin waayeyna isagana maxaa laga yeelayaa? Su-aasha ku xigta gabadh baa soo qortay, waxay leedahay: sheekh, hooyadey waxay ii bixisay Yurub, aniguna markii aan ogaaday in waddamada gaalada magacaa la yidhaahdo waan iska bedelay oo Hodan ayaan la baxay. Reerkii markaa aan ka dhashay waxa aan u sheegay inay iga daayaan magacaas. Markaan la joogo waxay inta badan iigu yeedhaan bay tidhi Hodan, balse markaan ka maqanahay waxay ii yaqaanaan Yurub. Marka su-aashaydu waxay tihi, hortay marka hore xaq ma u leeyahay inaan magaca iska bedelo? Waa kow. Waa marka labaadee qofkii magacaa iigu yeedhaa aan diidanahay muxuu noqonayaa? Su-aasha labaad ee saddexaad, gabadhan waxay ninbaa waxa uu leeyahay: xaaskaygii laba goor ayaan iyadoo uur la furay, haddana mar saddexaad baan furay. Marka ma laga yaabaa buu leeyahay sheekh in qiil lay helo, sababtoo ah reerkayga waan jeclahay, shaydaan ayaana soo kala dhex galay. Marka labadaa gooree uurka furniinkii sax ma yahay mise markaa waa layga dhaafayaa buu leeyahay. Su-aasha afraad, gabadh ayaa waxay leedahay: fadiilat sheikh, nin baanu muddo dheer sheekaysanaynay, markii dambena wuxuu igu yihi waxba gacanta kuma hayo ee aynu ismeherxadno oo aynu si hoose isu sii mehersanno. Kadibna markii la gaadhay wakti ee aan ku idhi dee reerihii aynu sheegno, wuxuu igu yidhi runtii anugu kumaan odhan sheeg ee qarsoodigaasaynu ku wadaynaa. Raggaygii markaan u sheegayna wuxuu ku yidhi anu gabadhaa garanba maayo. Sidaa awgeed waxay leedahay maadaama oo dee meher dhacay, miyaan ninkii meher ku leeyahay, furiinna ma ka dalban karaa? Su-aasha ugu dambaysaa, gabadhana waxay leedahay: sheekh, waxaan ahay gabadh shaqaale caafimaada, waxaanan ka shaqeeyaa cusbitaallada mid ka mid ah. Dadka aan u shaqeeyo waxaa ka mida bay leedahay rag. Marka haddii anigoo weyse qabaa nin aan u shaqaynayo ama aan dhiiggiisa cabirayo gacantiisa aan taabto, weysadu ma iga jabaysaa? Sidoo kalena hooyo umulaysaa haddii aan caawiyo anigoo golofis xidhan oo dhiiggeedii soo gaadho, sida oo kale weysadii ma iga jabaysaa?
Bismi illaah, alxamdu lilah. Maqribka iyo maqribkii haddii waktigiisii laga horraysiiyo, afurkana waktigiisii laga horraysiiyo, labaduba waa qale.
Salaaddii maqrib ee wakhtigeedii aan la gaadhin oo la tukaday waa qalle. Maalinkaa isagoo aan dhammaystirmine qoraxdu soo jeeda la cunayna waa qalle. Qofka adaamay iyadoo wakhtigii la gaadhinna dee waa dembiile, leannahu ammaanadii muu gudanin. Ila rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay qofka mu'adinkii inuu yahay mu'taman, qof la aaminay. Markaa waxbuu khiyaameeyey, waa khaa'in, khiyaamo diineed buu sameeyey. Qofkuna hadduu khiyaamo sameeyo xeer wuxuu xeer u leeyahay ama abaalmarin u leeyahay, ciqaab ayuu leeyahay. Fawdadayna haysatuun bay ka mid tahay. Fawdadu dhinacyo badan bay naga haysataa iyo nidaam xumadu, xagga diintuna waa ka mid. Marka u horreeyaba fawdadu waxay ka jirtaa qof aan mas-uuliyaddin qaadi karin oo loo dhiibayo. Adaanka axkaamtiisii ma yaqaan, waa laga yaabaa kontomeeye inay adaanka axkaamtiisu ka badanta, ma garanayo, imaamnimo ma garanayo. Reer hebel baa loogu dhiibay masaajidka, dee inuu reer hebel u yeedhayaa unbuu markaa u egaaday, waa kaa ku yeedhiyey qoraxdiiba soo jeeda adaamay. Markaa masaajidada dadka ama imaam looga dhigaya ama mu'adin looga dhigaya, ka dhisayna wuu ku dambaabaya cid aan helayn hadduu u dhiibo, kanina hadduu dadkii afuriyo waa ku dambaabay. In la dabagalo oo lala xisaabtamo oo meeshii laga eriyana wey, si aanu dib ugu noqonin. Waanay dhacdaa taasina. Waxa keenaya inay soo noqnoqoto waa waxqabad la'aanta, waxqabad la'aanta jihooyinka ay khusayso, ama cidda masaajidka ka mas-uula ama wasaaraddii ka mas-uulahaydoo waajibkoodii gudan waayey ayaa kalifaya, dadkuna way soo qallaynayaan. Inantaa sheegtay in Yurub la odhan jiray iska beddeshay, way ku hagaagsantay. Magac kastoo xun qofku uu iska bedeli karaa, siduu rasuulkuba uga bedelayay sala allahu calayhi wasalam. Rag iyo dumarba asxaabtiisa wixii magaciisa uu garan waayo wuu ka bedeli jiray nebigu. Qofkuna isagaa xaqule magaciisa inuu bedelo. Dadku haddii ay kugu yeedhaanna dee way fiicayn, hadday kugu yeedhi waayana way qaldayn. Weliba magacaad diidayso ama xun haddii lagugu yeedhana qaybaha xanta ayay ka mid noqonaysa. Alqiibatu dikruka akhaaka bimaa yakrah. Xan waxaa la yidhaha walaalkaa ood ugu yeedho, qofkii muslimkaad ugu yeedho wuxuu diidayo. Markaa adigu doorkaagii waad qaadatay, iyagana kula tali inay kaa daayaan. Ninka sheegay xaaskiisii inuu furay mar, mar labaadna furay, mar saddexaadna furay, iyadoo uur leh, saddexda dalqadoodba way dhacayaan. Waayo gabadhu markay ku jirto ciddo, haddii mar labaad la furo wuu haleelayaa dalaaqu, mar saddexaad haddii la furana wuu ka daba tegayaa. Kol haddii dalaaqu aanu mar keli ahayn ee uu kala googo-an yahay, gabadh la furay oo ciddo tirsanaysa dalqadu ma ku dhacaysaa? Ha, way ku dhacaysaa, oo waxay leedahay xukumkii ooridoo kale. Markaa way kaa dhammaadeen bay ka dhigantay saddexdaa dalqadoodba. Gabadhaa sheegaysa inay iyada iyo ninku ismeherxadeen, meherkaa la xaday ma jiro, laakiin haddana marka aad doonayso inaad nin kala guursato ama ka madax bannaanaato, laabudda min waraqati tafriiq, warqad idin kala kaxaysaa waa inay jirto, ama isagu kuu qoro ama qaadigu kuu qoro. Laakiin iskama guursan karaysid, ilaa waxaan marka horeba guur baad u aaminsanayd, waana ku wada socoteen. Meher waad ku yeelanaysaa haddii uu wax kuu magacaabay ama galma jirto. Inantaa kale ee sheegaysa inay u shaqaynayso iyadoo fiilka caafimaadka ama caafimaadka ka shaqaynaysa, ragga u shaqaynayso ee ragga taataabanayso, waxa kuu fiican dumarkuun inaad ka shaqayso. Ragga waxaad ka shaqayn kartaa haddii la waayey rag kaloo u shaqeeya. Innagana waa la helayaa oo way badan tahay in iyadoo la heli karaya nin ninka u shaqeeya inay hablo loo diro. Waa isxariifinta waxay ka mid tahay iyo maaragtay gaalo kudayashadii xasay ka mid tahay. Iyadoo inamadii neeraska halkan joogaan ayaa hablo neerasta ragga loo diraya, inamadiina dumar baa loo diraya. Taasi sax maaha, waa qalad, waana gef weeye. Qofku kolka uu qof kaloo ka ajinabiya ama cawradiisu ka xaaraanta eegi karaa waa marka jinsigiisii loo waayo. Su-aasheeda kale ah, haddii aan taabto xubinkaa tarankee qofkii aan ka dhalinaya anoo golofis gashan, waysadu miyay iga buraysaa? Maya. Kol haddaad golofiskii gashan tahay oo wax kaa xiga kaama burayso. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Intaasaynu kusoo gabagabeynaynaa su-aalihii maanta oo uu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diri inooga jawaabay. Ilahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Ciddii su-aal haysaa waxaan ka codsan lahayn wakhtiga maqhribka inta ka horeysa inay imaamka runtii soo gaadhsiiyaan. Sidaa iyo kulanka berri ayaynu markaa ku kulmi doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان.
Soo soco, soo soco yaa Ramadaan, waa lagu sugaaye yaa Ramadaan. Soo soco, soo soco yaa Ramadaan, waa lagu.